Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada Ladnaan Podcast. Waa Sagal iyo Faadumo oo idin leh salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Faadumo.
Dhammaan dhegaystayaasheena, kuwa nala socday iyo kuwa nagu cusub, waxaan leenahay kusoo dhawaada mar kale Ladnaan Podcast. Maanta ama sanadkan ama bishan waa sanad guuradii koowaad ee Ladnaan Podcast.
Wow.
Maxaanu leenahay anigiyo Faadumo haddaba, anigoo Sagal iyo Faadumo, sanadkii lasoo dhaafay, Faadumo, haddaaya xaggee xaaladeenu taagneyd?
Wallaahi bilaa, horta aad iyo aadaan yani aan ugu faraxsannahay inayba sanad horta kasoo wareegatay. Ilaahay baa mahad iska leh. Sanadkii hore xaaladani yani waxaa nagu jiray wax ahaa laba kaclays oo ah, yani maxaa la yidhaahdaa, laab laab Laabkicis oo ahaa yani waxbaan rabnaa inaan samayno oo aan dadkeena wax u tarno, dadkeena luqadda af Soomaaliga ku hadla, haddii ay joogaan wadanka iyo haddii ay joogaan dibaddaba, in aan wax la wadaagno, in khibradeena aan la wadaagno, inaan aqoonteena la wadaagno, in khibradaha dadka kale, aqoonta kaleba inaan la wadaagno.
Laabkicis.
Marka xaaladani podcastiga horta waan dhegeysan jirnay labadeenaba, laakiin sida loo duubo iyo sida wax loo sameeyo waxaan ka garanayno ma lahayn. Wax waan haynaa la gudbiyo, laakiin sida loo gudbin lahaa ama sida loo sameyn lahaa. So waxay noo naqatay inaan anaga horta isbarna bal podcastiga habkee loo sameeya. So waxaan wada naqanay soo saare, siideeye, xiriiriye, kii farsamada, wax walbaan isku wada naqanay wax aanan garanayn. So waxaa dhici karta wax walba aan samayno in aysan aan haddii ay noqoto xagga farsamada aysan professionalka ugu weyn ahayn, laakiinse hadafkeena ugu weyn ayaa waxay tahay in aan aqoon iyo khibrad gudbino, ee ma ahan inaan farsamo caalami ah gudbino. So yani waxyaabo badan kole waan soo xusuusan doonaa, laakiin adi maxaa ka xasuusataa sanadkii hore?
Sanadkii hore waxaan xusuustaa inaanu xoogay welwel nagu jiray ah miyaan sideenu ku bilowna horta, xaggee laga bilaabaa? Markii la ogaaday xaggee laga bilaabaana, ay xirfad cusub noo soo bilaabantayna, ma la wadi karaa? Waa la shaqeeyaa, waalid baa leeyahay, maxaanu samaynaa? In dhowr mar maaragta, laakiin mid waxaa jirta aanu labadeenuba aanu markii dambe go'aan ku gaadhnoon isku guubaabinay oo ahayd inay tahay sadaqa jaariya.
Sax sax.
Sadaqa jaariya markaanu nidhi, waxaan u malaya niyaddu si fiican bay u degtay.
Qalbigaa degay.
Haa, qalbigii baa degay, taasaan xustaa, laakiin xirfad badan waa inoo korodhay.
Si fiican, si fiican. Ma wax walba aad gudbinaysid waxbaa kuu kordhaya. Way jirtay mar aan islahaa yani amay dadkii yani waad garanaysaa critique mar walba amay ka yimaadaan, laakiin haddana waxaan dhahnay wax aan sheegayno waa waxaan isku hubno. Wixii qaladaad ahna bini aadanaan nahay oo bini aadankana koley annagana waan iscafinaynaa, iyagana wayna cafinayaan, laakiin waa waxyaabo nagu dhashay oo ah sidee bal dadka u arki doonaan, sidee waxaan tanna sanadkii horaan samaynay, laakiin fikrad ahaan iyo ka hadal ahaan iyo mudday nagu jirtay oo habkan u samayn lahayn unba hadda podcast naqda maahane. Dhowr wax waan isku soo hadal qaadnay. Website maan samayna oo aan wax ku qornaa, ma waxaan samaynaa buug baan soo saarnaa, yacni waxyaabo badan baan isku keennay, laakiin waxaan aan dhahnay podcastiga dad badan buu gaari karaa.
Sax, waa run, waana fikrad fiican bay podcastig. Waxaan malaynayaa ra'yigiisu yacni waana ra'yi, waa fikraddii ugu dambeysa nagu soo dhacda aanan hore yacni ka hirgelinay ahayd.
Si fiican, si fiican. Waxaana runtii aad ugu faraxsannahay sanadkan hadda lasoo dhaafay. Markii hore waxaan qoranay, yani aan ku talagalnay in aan samayno xalqado, yani bishiiba laba jeer inaan soo saarno. Ilaa iyo haddana waxaan soo daynay 22 xalqadood oo isugu jira waalidnimada, aasaaska tarbiyadda, jacaylka iyo doorka uu ka cayaaro xiriirka waalidka iyo caruurtiisa, caafimaadka hooyada iyo saameyntuu ku leeyahay caruurta, caafimaadkooda iyo barbaarintoodaba, kobcinta maskaxda caruurta, sideenu kobcinaa, iyo in qurbaha lagu koriyo caruurta iyo baqdinta waalidiin badan ay ka qabaan yani xafiisyada arrimaha bulshada inay caruurta qaataan in kale. Waxaan soo qaadanay kalgacaylka labada waalid. Waxaan kaloo soo qaadanay Waalidka caruurtiisa keligiisa korinaya, yacni 22-kaasoo xalqadood, yacni caadi ahaan waxay ahayd inaan 24 soo dayno bishii laba jeer, laakiin bil Ramadaan oo kusoo beegantay iyo waqtiga fasaxyada oo nooga soo dhexgalay, laba xalqadood nooga fakata maahe. Yani alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah.
Alxamdulilah, xitaa xalqadaheenii 4000 oo jeer ayaa lasoo dejiyey, Dadku soo dejisteen ama soo download garaysteen, waana wax aanu Ilaahay aad ugu mahad celinayno, dadkana dhegaystana aan si gaar ah uga mahad celinayno.
Maasha Allah.
Alxamdulilah in aanu yani dadkii wax u faa'iideynay, iyagana ay yani xusuusin u noqotay. Waa wax mahad, alxamdulilah.
Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa dhegeystayaasheena dhammaan meel walba aad joogtaan. Yani haddaba xalqadeenan waxaan door bidnay inaan ugu dabaaldegno sanad guurada Ladnaan Podcast, inaan isi soo xasuusino marka hore maxay ahayd hadafka aan u sameynay podcastigan, sanadkan mawduucyadii aan ka hadalnay iyo waa maxay xalqadihii nagu reebay, yani xalqadihii aan ugu jeclayn, ama kulli waan wada jecelnahay because haddii kale mabaanan soo dayneynba, laakiin waa maxay xalqadihii nagu reebay oo aan weli xasuusano, ta'thiir nagu reebay ama marks nagu reebay oo aan aad ugu jecelnahay, iyo waxaan iyo maxaan jecelnahay inaan xalqadaha soo socda inaan kaga hadalno, ayaan xalqadan aan doorbidnay inaan sanad guurideena kusoo qaadano.
Insha Allah, intaananu taa sii dhexgelin, waxaan dhegaystayaasha ka codsanaynaa ra'yigooda inay nooga soo jawaabaan insha Allah su'aalo kooban. Xalqaddu intaanay dhammaan ayaanaanu insha Allah su'aalaha u sheegi doonaa sida uga qaybgalayaan iyo sida ay nooga soo jawaabi doonaan biidnillah. Intaananu qodobka koowaad ee ah haddaba muxuu ahaa hadafka aan u aasaasnay Ladnaan aanan ku weydiin, Faadumo, waxaan rabay horta bal inaan ku xusuusiyo, maadaamaad adigu ahayd aad lahaydna fikraddii iyo guubaabadii aasaaska Ladnaan, hadafkii Ladnaan adoo iisoo koobaya muxuu ahaa?
Runtii waxaan dhihi karaa hal far fool ma dhaqdo. So even haddii aan yani Ladnaan aan samaynay, waxaa dhahay labadeennaba waxaan isla wadnay. So Ladnaan uma arko in aniga keliya soo aasaasantay, laakiin hadafkeeni haddii aan dib u fikiro, kow waxaan isleeyahay Ladnaan maxaan ugula jeednay, yani kelmadaasi oo aan ula jeedno caafimaad, barwaaqo iyo reynreyn waalidka iyo caruurtaba, yani famil aan soo saarno oo ah yani ummadeena wax u tarta. Yani waa waxa dhan looga dan leeyahay ayaa ah yani waalidka isagaa ah qofka soo saaraya jiilka wanaagsan ama dadka soo saaraya jiilka wanaagsan. Haddaba yani waxaan haddaad xasuusatid Sagalay, aniga adiga sidaan waalid u naqanay, labadeennaba anagoo oo iska yaryaraan wax dhalnay, runtiina maanan haysanin dad wax noo sheega, sababta waalidkeeni waan kasoo fogeen. Waxa kaloo aan bilowna ani adiga inaan isweydiino, aan iska kaashano oo aan isxusuusino, oo caqabada haddaan la kulanno aan anagana isku laabano, alxamdulilah, ana u laabano diinta, aan u laabano, aan u laabano bugaagta cilmigana, aan u laabano anagana aan wax iska faa'iidno. Yacni taasi marka ayaa ka mid ahayd hadafka ugu horeysa oo ah yacni dadka sheekooyinka ay isla wadaagayaan ama khibradda wanaagsan ay isla wadaagayaan waxbay kuu kordhinaysaa. Taasi waa hadafkeeni mid ka mid ah. Cilmi baarista aan sameeyey waxaa ka mid ahayd waalidiin waddanka yimaada oo aan waraystay, oo iyagana laftirkoodii aan ka dareemay muhiimadda ay u lahayd markii ay dhigteen barnaamijka waalidiinta ay dhigteen oo Ladnaanaan ugu magac darnay ay dhigteen. Waxyaabaha ugu weyna ay waalidiinta ka hadlayeen may ahayn waxa aan barnay, ee waxay ahayd waxay iyaga isla wadaageen. Taasina waa hadaf ah, yacni markii aan wax isla wadaagayno waxbaa iska faa'iideynaa, iyo waxaan isla wadaagayno inay tahay wax wanaagsan inaan isla wadaagno. Waxaan kaloo jeclaysanay oo aan xataa aad iisoo qortay markii aan PhD-ga ka qalin jibiyey ayaa waxay ahayd.
Haddaa xasuusto quote-ka aad iisoo qortay, qof walbo in luqadiisa wax loogu sheego muhiimadda ay leedahay. Ma xasuusataa quote-ka ama
Waan xusuustay qoraalkii ahaa, qof markaad luqad uu fahmaya aad wax ugu sheegto, maskaxday galaysaa keliya, laakiin markaad luqadda uu yaqaano aad wax ugu sheegto, qalbigay galaysaa. Waxaanu ahaa yani cilmi baadhistaaday ku salaysnayd, sababtaa waxaad samaysay barnaamij aad dadkii afkoodii wax ugu sheegtay, qalbigaad gelisay, natiijaduna saasay kugu soo baxdaan u malaynaya.
Waa dhici kartaa. Marka saa darteeda ani adigana waxaan dhowr jeer kaga hadalnay inaan yani intaanan cilmi baarista samaynin, xataa aanan waalidiinta aanan gelin, waxyaabaha aan ka wada hadalnay waxaa keed inaan dadka loogu sheego luqadooda hooyo. Saas darteeda hadafkeena kalena wuxuu ahaa inaan waalidiinta ku gaarsiino luqadooda hooyo, maadaama la heli karo luqado kale. Way jiraan barnaamijyo waalidiin oo kumanaan, haddaad podcast parenting ama dad luqadda Englishka ku taabato ama luqadda Carabiga, boqolaalaad helaysaa iyo kumanaan haddaysan ahayn. Luqado kale waa la heli karaa, laakiin luqadeena mid ku baxdo ayaan ugu talagalnay. Mana ahan yani muhiimadana hadafkeena waxa may ahayn dadkan ka cilmi badannahay oo dadkan aan cilmigaan ka badannahay gaarsiinaynaa ee ma ahayne, waxay ahayd inaan idinla qaybsano khibradaheena, khibradaha waalidiinta kale. Waalidnimada yani waa mid farxad gelinaysa mar walbo, mararka qaarna yani culays iyo stress ayay leedahay. Sidaan annagaba isku soo garab istaagnay, aniga adiga, waagaan aan 21 jirada ahayn oo aan haysanay caruur yar yar, ayaan jeclaysanay inaan walaalahena u garab istaagna, khaasatan in caruurta qurbaha lagu korinayo aan ognahay inay adag tahay, in waalidka aan iska caawino oo waalid walbana qisadiisa uu nala wadaago. Adiga marka maxaad ku dari lahayd?
Si fiican baad usoo koobtay. Wax aan ku dari lahaa oo badan ma jirto, sababtoo ah markaan saad u sheegaysay saan isu kaashan jirnay. Qofku markuu khibrad iyo cilmi uu isku darsado, wuxuu haystaa aasaas adag. Marka khibraddii waalidnimada, khibradduna sideeduba waxa weeye qofka shakhsiyan wixii ama aan la soo kulanay ama dad kale ay la kulmeen oo qofku xalkii uu caqabadaha ku xaliyey uu odhan karo hadhowta, "Alele, way ii hagaagtay oo si fiican bay ahayd," ama uu odhanayo, "Sidaa kumay habboonayn." Marka waalidka markaad caqabado hore kuu soo maray ama dadkii soo maray aad usoo tabiso, iyagana way arkayaan, way ka tusaale qaadanayaan. Waana yani cilmigii inaanu raadino iyo khibradihii. Talabaad, waddankeenii waalidnimadu waxay ahayd in wax la xaliyo reaction, wixii markay dhacaan baa la xalinayay, wax laga hortegayay ma jirin. Ilmaha iskuul markuu ka hadhan baad xalinaysaa wax ama wax sameeyo halkan. Laakiin waxaanu fahamnay inaanu ku soconnay ka hortag waalidnimada. Dariskii, dadkii, qaraabadii, bulshadii baad maqlaysaa wax ka dhacay. Marka adiga waxaad odhanaysaa, "Okay, waxaaseen uga hortagnaa marka inay dhacaan." Waad akhrini, dadkii baad wareysanaysaa, macluumaadkii, khibradihii dadka aanu ka helnay iyo kuweenii iyo cilmigii aanu akhrisanay uun baanu markaa soo gudbinay. Sax. Maxay kula tahay inaanu sii wadno? Maxaa nagu sii guubaabiyey barnaamijku inuu hadda sii socdo?
Runtii yani waa hadafkeeni tanna la xiriirtaa, hadafkeena oo ah in aan samayno wax inaga naga baxsan, wax ka baxsan inaan un nafteena un aan wax u tarno ama nafteena un inaan meel gaarsiino. Hadafkeena wuu ka weyn yahay inaan nafteena wax u tarno. Hadafkeena wuxuu gaarsiisan yahay inaan ummadda wax u tarno oo aan noqono yacni bal aakhire marka la tegay, koley waan wada dhimanayna anagoo dhan, laakiin aakhire markaan tegayno, bal wax wanaagsan ma naga haray? Dad badan baa waxay ku fikiraan markay duqyaal naqdaan, legacy ma iga haray yiraahdaan. Legacy ma ahan markaad weynaato un inuu kaa haro, 20 jir markaad tahay xataa wax wanaagsan inuu kaa haro. So iyo yani tan hadafkeena ku dhisan tahay oo ah waa waxani waa wax anaga naga baxsan. Yani taasi ayaa keenaysa inaan sii gubaabo noo gubaaba ah. Laakiin waxaa kaloo iyadana gubaabo noo ah markay nala soo xiriiraan walaalaheena Soomaali inay yidhaahdaan, "Barnaamijka waa barnaamij loo baahnaa," ama mawduucaas ah ka hadasheen waxay way isii dhiirigelisay.
Taasi ayaa haddana waxay sii keenaysaa, maasha Allah, waxaa jira dad yani xiiseynaya, dad raba inayna dhegaystaan. Ka hor ani adiga waan isku soo hadal qaadnay oo waxaan niri hal qof haddii aan wax u faa'iideynay ayaa wax kasta ka weyn. Laakiin maasha Allah, dad badan baa nala soo xiriiro oo nasoo dhaho, "Waxbaad isoo xusuusiseen." Yacni ma ahan anaga qofka wax cusub badanaa uma sheegayno, waxay dadku og yihiin unba xusuusinaynaa. So taasaan aniga isleeyahay waxyaabaha keenaya inaan sii wadno oo aan kusii yacni aan gubaabo aan ka helno.
Gubaabo ka helno. Waa run, waa horta waalidka nala soo xidhiidhaya aad bay noo guubaabo noogu samaysaa, sababtoo ah waxaad dareemaysaa inaad wax tartay ama waxaad faa'iidaysay. Mar kastoo aanu xalqad duubno, si kastoy waktigeenu u adag yahay ama aanu isxilqaano, waxaanu xusuusanaa inay sadaqa jaariya tahay. Marka waa sadaqa naga baxday, taasina waa wax aad noo guubaabo gelisa. Iyo marka maaragtay waxay yidhaahdaan caddaanku, "When you crack a code," markaad codekii aad jabisad wax fahamto. Waxaan malaynaya annaga codekii baanu yaro fahamnay.
Si fiican.
Sababtoo ah waxna waanu soo akhrinay, waxna waanu soo ogaanay, annagina waalidiin baanu noqonay, dadna waanu la kulannay. Marka waxa weeye qof walaalkaaya haddaad ka badbaadin karto jab uu mid kale soo maray, waa wax muhiim ah.
Si fiican.
Marka waxa weeye waa codeka. Sideenu xalqadaheena ku dooranaa, Faaduma?
Wallaahi, sida adiga koley og tahay, xalqadaheena kowga hore waa waxyaabaha bulshada markaa ka dhacayo aan isleenahay, waxyaabahan aan maqalnay, waxyaabahan aan aragnay. Labadeennaba waxaan nahay nurses ayaan nahay, waa ku fiican nahay wax la yiraahdo observationka, oo ama ah in aan bal u kuurgalno waxyaabaha qaarkii markaan aragno ama waxyaabaha qaarkii markaan maqalno. So badanaa mawduucyada aan soo qaadano waxaa laga yaabaa inay qaarkood way isku wada xirxiran yihiin, qaarkood iskuma xirna, laakiin badanaa waxay ku yimaadeen waxyaabaha bulshadeena ka dhexdhacaya in aan ka hadalno. Khaasatan markaan leeyahay bulshadeennana, waxaan xoogga saarnaa qurbaha waalidiinta ku nool. Waan ognahay mararka qaarkii inaan ka gaabino waalidiinta wadanka ku nool, inaan ka gaabino, laakiin waxaan isleenahay iyaga laftirkooda wax unbay ka faa'iidayaan.
Waa ila tahay, sababto ah wadankii waalidnimadii hadda war ma hayno siday tahay.
Sax sax.
Marka waxaan u malaynayaa kolley wuxuu wey naga faa'iidaan.
Maxaa kaloo ka mid ah sidaan ku doorano xalqadaheena isleedahay?
Intaa aad sheegtay iminka in ama waxaanu maqalnay ama waxaanu aragnay ama waxaanu annagiiba yacni goobjoog ka ahayn dad ay ku dhaceen ama qofaa taqaana ama adigii iyo cilmigii aanu baranay ee aananu anagu hore u aqoonin. Taas waa wax muhiim oo aan arkay markaanu cilmi aanan hore u ogeyn akhrisanay ee aanu baranay, waxaanu jeclaysanay inaan yacni kana waa wax dadka kale inay ogaadaan ay fiican tahay.
Sax. Waxaa kaloo jirtay xalqado, hadda ma xasuusto kuway ahaayeen, waalidiin na soo yiraahda, "Bal waxaase ma ka hadli kartaan?" Taasoo kalena way jirtay. Aan isniri, okay, yani say noo soo weydiiyeen mahane si ka ballaaran oo kale inaan u samaynay oo aan isku soo marka taasina way jirta xalqada aan samaynay.
Sax. Haddaba sanadkan podcastka maxaad odhan kartaa nuxur kooban oo ladnaan aanu ka hadalnay sanadkan? Maxaanu ka hadalnay?
Horta runtii ani waxaan is oran lahaa sanadkan oo dhan waxaan samaynaynay aasaas, aasaaska waalidnimada. Waa maxay waalidnimada? Waa sidee lagu soo saaraa waalidnimo tayo leh? Sida loo kobcin lahaa tayadaasi iyo sidee aan, maxaa la yidhaahdaa, u tarbiyeynaa caruurteena. Yacni wuxuu ahaa waxaan ka hadlaynay sanadkan oo dhan aasaaskaasay ahaayeen, oo ah mid walba wuxuu ahaa barnaamij walba oo aan soo saarna aasaas ayuu ahaa. Mowduuc walba oo aan soo qaadanayna waxay la xiriirtay hadafkaasi, Si tayada waalidiinta loo kordhin lahaa, si aan u soo saarno jiil ad adag oo aamin ah oo dadkii iyo, maxaa la yiraahdaa, ay la degan yihiin, hadday noqoto qurbaha iyo wadankiiba, ay wax u taraan, aysan naqanin jiil culays ku ah, maxaa la yiraahdaa, dadka.
Sax. Wax intaa horta waxaan ku dari lahaa male, waa yani sidii dhabta ahayd ee uu ahaa, yani inuu aasaaskii ahaa. Aasaaskana waalidnimada aasaaskeedu muxuu yahay? Haddii qofka bini'aadamku uu fahmo aasaaska qofkan, ilmo yar baa Ilaahay ku siiyey, muxuu yahay hadafkaad ilmahan u korinayso? Hadduu hadafkaagu ku eg yahay ilmahan waxaan rabaa inuu koro oo uu calooshii u shaqaysto noqdo, anigana wax itaro, hadafkaagu markaa wuu gaaban yahay, runbaad ilmihii ku taraysaa intaasoo qura. Laakiin markuu hadafkaagu uu ka weyn yahay ee uu yahay ilmahani muxuu dadka iyo diinta iyo bulshada u tarayaa, marka ilmihii waxaad ku kordhinaysaa keliya ma aha inaad bartid inuu calooshiisa u shaqaysto, dee koro oo adigana wax ku biilo keliya, laakiin waa ilmo aad mustaqbal fog baad u korinaysaa. Taa weeye markaa muhiimadda aasaaska aanu xoogga u saarnay, inuu waalid walbaaba ilmihii aasaaska ilmaad dhashay reasonka aad ogaato iyo sababta aad u korinaysid.
Sax. Haddaba waxaan kasoo hadalnay yani hadafkeenii, waxaan kasoo hadalnay sideen maxaana gubaabiya, sideen ku dooranaa xalqadaheena iyo nuxurkii. Ma jiraan haddaba, Sagalay, xalqado aad si qaasa u jeceshahay oo aan oran lahaa yacni saddex ama ilaa shan xalqadood isleedahay xalqadahani xalqadahii igu aan weli igu dhagahayga ka yeerayo waayo kale?
Wallaahi xalqad kasta markaanu duubaynay horta anigana waxbaa iiga kordhay, oo mid walba markaan duubay anigii baaba xusuus ay ahayd, midna mid kama dhicin. Laakiin kolley way jiraan xalqado aan isleeyahay maanta xalqadaha yani waan xusuustaa weli. Waa xalqado markaas aad ama adiga wax kugu kordhiyey gaara, ama xalqado maaragta aad caadifiyan aad kaga hadashay oo kale. Xalqadii saddexaadin ahayd baan u malaynayaa, hadafkii aasaaska waalidnimada, xusuusin weyn bay naftarkayga ii ahayd, sababtaa waan si kastoon u akhrisanay oo aanu ciyaalkiiyo nafteena iyo inaanu dhinaca diinta waalid yacni lilah dhinaciisa aan u samayno, xusuusin weyn bay ii ahayd runtii. Taasi xalqadaasi waa xalqadihii koowaad baan u malaynayaa. Laba xalqadoodoo aad iyagana aan waxa weeye weli ii taabtay waxay laba xalqadood hooyooyinka ka hadlayay, hooyada midna caafimaadkeeda dhimirkuu ka hadlayay, midna waxay ahayd xalqad aanu ugu talagalnay hooyooyinka iyo dumarka guud ahaan, inay 16 iyo 7 kala ahaayeen baan u malaynayaa. Waxaanu ku jirnaa casri maaragtay bulshadii ay ku kaliftay hooyooyinkii in badankooda ay dhibaatooyin fara badan keligood ku ahaadaan, waqti hablihii iyo dumarkii laga dafiray xuquuqdoodii, taasoo kaliftay inay iyagii naftirkooda ilaawaan qiimahoodii iyo sharaftii uu Ilaahay siiyey. Marka haddii imika hablihii yareeraa laga xaqiro oo laga qaado haybadoodii, mustaqbalka dee hooyo haybad leh oo qiimo lahoo jiil adag, waxaad tiri adigu jiil adagoo qaawi ahoo aamina, haddii hooyadii markaa aanay jirin oo laga soo xaqiray xaqeedii oo laga soo dafiray, dee hooyo ma korinaysa markaa. Marka waxa weye jiilal badan baa la waayaya. Waxa kaloon aad ugu aan xusuustaa hooyadii aan waraysanay oo aad iiga qoslisay fikradaheeda oo ula dhacay, iyo xalqadii ku saabsanayd adeega bulshada oon anigu wax ka faa'iiday naftirkaygu aanan hore u ogeyn. Adigana Faadumay, maxaa?
Wallahi waxaan isleeyahay waaba waa isku soo dhownahay, isku xalqada ayaan is aan la dhacnay, inkastoo inaan qaar keliya xusho aan ku qasbanahay, laakiin haddana waxaan isleeyahay saad sheegtayba xalqad walba aan soo saarnay waa kuwa aan ka fikirnay oona ahayd kuwa aan rabnay marka hore nafteena inaan xasuusino oo aan wax u sheegno, kabacdina aan maxaa la yirahdaa walaalaheena aan la wadaagno. Laakiin haddaan wax doornay, koley saan aad sheegtay isku midaan la dhacnay. Wax aniga laftirkeyga xalqadii asaaska tarbiyadda aad iyo aad ayaan ula dhacay, waayo waaba hadafkeenii dhammaa oo Ladnaan Podcast.
Haddii aan xataa dib u laabto, waa xalqadeenii ugu soo dejiska badnayd ama ugu downloadka badnaa. So waxay ila tahay ani adiga kale ma jecelniye, waxaa jecel xataa dhegaystayaasheena ayaa aad u jecel. Midda kale, runtii aniga waxaan aad aan u xiiseeyaa maskaxda iyo siday u shaqayso iyo waxaasoo dhan. So qaybahii ku saabsanaa sideen u kobcinaa maskaxda caruurteena aad iyo aad ayaan aniga runtii aad ii xiisa gelisay, maadaama uu ahaa laftirkayga inaan wixii aniga adigaba aan ku qasbanay inaan soo aqrino oo aan fahanno. Yani maskaxda biniaadankaasina aad ayay ii xiise gelisaa, waayo 20 sano ka horoo kale waxaa la oran jiray in caruurtooda maskaxdooda aysan isbedelin, kasoo qaad haddii ay trauma la kulmeen markii ay yaraayeen, inay adag tahay in ay ka kabsadaan. Waxaa xataa dadka badana ay yiraahdaan qofka haddii uu weyn yaho kale wax cusub ma baran karo, inkastoo anaga caruuran ka hadlaynay, laakiin maskaxda waxyaabaha ku saabsan oo dhan way ii xiise gelisaa. So qaybahaasi aad ayay ii xiise gelisay. Waxaan isleeyahay, ma ogi dhegeystayaasheena sida uga heleen, waa facts badan baan ka hadlaynay oo aqoon oo hoose ayaan ka hadlaynay, laakiinse markaad aad fahansan tahay, yani qofka marka uu fahansan yahay, haddii aad yani sababta xanuun uu u jiro ama sababta waxan ay ku dhacday ayaa wax ka qaban karta. Aniga taasay ila tahay, xalqadahaasi aad ayaan ula dhacay. Xalqadahan labada waalid aan, yani waalidka aan wareysanayna, runtii aad iyo yani meelo aan aniga wax ka arkin ayay wax iga tusisay. Adeega bulshadana sidoo kale, anigoo Luul walaasheena dhegeystay 1000 jeer dhegeystay, haddana hab yar oo fudud ayay dadkii wax ugu gudbisay uu qof walbana fahmi karo. Anigiioo dhegeystay boqolaal jeer ayaa waxa aan si kale haddana dhinac kale wax iga tusisay. Midda shanaad, aniga laba iyo saddex kuma ekeen kara sidaadoo kale, waa adag inaan kala doorto. Marka laba kale igu dar. Midda ugu dambaysaan isleeyahay waa midda ah kalgacaylka iyo xiriirka labada waalid, waayo waalidka waa tusaale waxayna u yihiin caruurtooda. Haddii ay ilmahooda ay arkaan isjacaylka iyo isku naxariisashada waalidka, waxay baranayaan jacaylka waxa uu yahay. Haddii kale waxay noqonaysaa jacaylka inay u arkaan yani jacaylkan qaladka oo kale inay u fahmaan oo kale. Taasi jacaylkaasina wuxuu keenaya, ama waalidka tusaalahaasi wuxuu keenaya inay ilmihii xataa mustaqbalkii guryahoodii ay dhistaan. So taasina waxay xalqad iyadana aad iyo aad wax iigu reebtay.
Waan xusuustaa xalqadaasi, xalqad muhiimay ahayd inaanu caadifiyan xitaa aanu ku dhex jirno, si fiican uga hadalna waan xusuustaa.
Si fiican. Haddana waxayba xataa keentay dhiirigelin, kaasisaan usoo daynay, dhiirigelin ayay isiisay laftirkayga inaan dib uga fiiriyo maxaan ilmahayga tusiyaa, yani xiriirka iyo anaga iyo xaajigayga naga dhexay sideen u tusinaa, sideen aan isugu muujinaa. Yani so aniga laftirkayga xalqadaas dhiirigelin ayay igelisay oo nolosheeda waxbay ka bedeshay.
Waxaan uun xusuusinayaa dhegaystayaasha in xalqad walba oo aanu samayno ay annaga naftirkeena yani saameyn nagu yeelatay. Waxbaanu ka faa'iidaysanay, waxbaanu akhrisanay, waxbaanu maaha keliya inaan dadka la wadaagno, laakiin annaga naftirkeena waan ku dhaqanaa. Haddaba maxay kula tahay, Faaduma Ladnaan, mustaqbalka maxaanu ka hadli doonaa qodobada soo socda sanadkan?
Runtii tani waa mid aan jecelnahay, sidaad marka horeba uga dhawaajisay bilowgii, waa mid aan jecelnahay inay dhegeystayaasheena naga caawiyaan. Sida aad nooga caawin lahaydeen dhegeystayaasheena ayaa waxay tahay shan dhowr su'aalood ilaa iyo sagaal su'aalood ayaan aan idin weydiin doonaa. Su'aalahaasi waxaan soo gelin doonaa marka aad dhegeysanaysaan, link ayaan soo dhigaynaa. Linkigaas ayaad aad taabanaysaan, kabacdina shantaas sagaalkaasi su'aalood ma qaadanayso ilaa 5 daqiiqo ka badan ma qaadanayso. Taasi ayaan jecelnahay in aad nala soo wadaagtaan. Waan haynaa xalqado aan isleenahay oo weli waxaan xalqado waxaa jira aan bilownay oo ku saabsan caruurta rooroon. Xalqadahaasi waan soo gudbinaynaa, laakiin haddana waxaan jecelnahay mustaqbalka Ladnaan waxay ku xiran tahay dhegeystayaasheena.
Siday jecel yihiin inaan usoo gudbino, daqiiqadaha ha noqoto, wax walba ha noqoto. Marka waxaan aad iyo aad idinkaga codsanaynaa in aad nala wadaagtaan ra'yigiina, because ra'yigiina waxayna siinaysaa dariiqan qaadan lahayn iyo jihada aan mari lahayn ayayna siinaysaa. So sagaalkan su-aalood aan soo dhigi doono linkiga marka aad gashaan pageka aad gashaan, aan kusoo qorno badanaa tafatirka iyo waxay qodobka uu ku saabsan yahay, xalqada uu ku saabsan aan kusoo qorno ayaan linkiga soo dhigaynaa. Linkigaas gujiya, nooga jawaaba. 5 daqiiqa ka badan ma qaadanayso. Dadka buraha bulshada nagala socdo, Instagramka nagala socdo iyo Facebooka nagala socdana, xaggaasi waan soo dhigaynaa. Waa idinka codsanaynaa aad yani inaad nooga soo jawaabtaan inta yani karaankiina ah. So marka aad iyo aad idinkaga mahad celinaynaa. Aadaan ugu faraxsannahay sanad guurada koowaad ee Ladnaan Podcast. Insha Allah sanado badan oo socdo oo soo socda ayaan rajaynaynaa. Haye Sagale.
Insha Allah. Waaba gabagabadiyo gunaanadkii. Inkastoonu qorshe haysano, mawduucyana aanu haysano, laakiin way fiicantaba in la ogaado horta dadku maxay doonayaan. Malaa waabana laga daalo. Waxaa la rabaa inaan maaragtay aanu hadalka xitaa si kale u bedelo ama daqiiqadaha aanu yarayno xitaa ma garanayno. Marka aad ayo aad ayaan yani idinka mahad celinayna intiina dhegaysatay iyo inta kasoo jawaabi doonta. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad noo soo jawaabtaan ood noo soo iftiimisaan sidaan wax u samayn lahayn. Waa barnaamijkeena gebagabadiisii. Aniga oo Sagala iyo
Faadumo.
Waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi